Waayahay saaxiibayaal, dooddu waxay ku saabsan tahay maxay tahay sababta loo wiiqi la'yahay awoodda Al-Shabaab. Awoodda Al-Shabaab weli way xoogaysanaysaa, dhaqaalahoodu malaayiin doolar buu marayaa. Dhaqaale aysan dowladda Farmaajo samayn ka badan ayay samaynayaan, oo laba jubbaar intay sameeyaan ka badan bay samaynayaan. Maxay tahay arrintan? Way dooddu maanta. Dooddu arrintan waxay ku saabsan tahay maxay tahay sababta loo wiiqi la'yahay awoodda Al-Shabaab. Qofka ugu horreeya ayaan siinaya. Halow.
Waan ku salaamay wariya Daahir Cali Sow. Mawduuc xasaasiya loo baahnaa in mar hore laga dhawaajiyo aad maanta wadaa. Dhammaanna waan salaamayaa shacbiga Soomaaliyeed meel waliba ay joogaan intana maqlayso.
Waaya.
Daahir Cali Sow, waxaad og tahay Al-Shabaabku waa dowladdii qayb ka mid oo bannaanka joogto. Ayagoo saraakiilay waxay fadhiyaan xeryihii, ayagoo madaxay waxay fadhiyaan xafiisyadii. Wada shaqayn culus baa ka dhaxayso Al-Shabaabku. Laba qodobba waa dalka waxa looga xoreyn waaye. Marka koobaad, madaxweynaha oo waxqabadkiisu oo ahayn mid barafakti ah oo lagu cirib tiri kara Shabaab, mana rabiyo canjiladan inay dhammaato. Midda labaad, shirkad la yidhahda shirkadda Hormuud ee ah midda wax u basaasto ee u dhegaysata hadba shirarku meel ay marayaan. Waayo waxaad ku ogaanaysaa wixii lagu wada hadlaa maanta, halka uu gaarigii soo marayo, goobta uu imaanayo, iyo permissionkana xafiiskaa laga soo siinaa. Shirkaduna way u gudbinaysaa, way u recording garaynaysaa. Intii ay ganacsato shirkadaha ah la shaqaynayaan Shabaab iyo intii ay ka tirsan yihiin saraakiisha ciidanka iyo madaxda xafiisyada fadhiso, way adkaanaysaa si lagu wiiqo.
Waayahay Cali Aadan, haye, hor u gal.
Waa mahadsantaa Daahir. Horta nimankaas lama wiiqi karo ilaa laga adkaado, waxay ahayd ganacsatada mujrimiinta ah, laga adkaado nimanka u fadhiya xafiisyada dowladda, saraakiisha ah ee madaxda ah. Kuwaas markii laga soo adkaado unbaa nimankan la ciribtiri karaa. Laakiin nimankan hadda wayba ku xididaysteen, ganacsigii ay ka haysta, dhaqaalihii dalka ay ka haysta, waxay haystaan oo kale waxay ahayd xafiisyadii dowladdii ay haystaan oo ay ku awood badan yihiin. Marka xog kasta amba sir kasta oo dowladdu hesho amba haysataba Shabaab gacanta ugu jirtaa, Daahir, ma garat?
Waaya, igu jira labadiina qadka. Halow, qof ka soo hadlaya Muqdisho. See looga adkaa karaa Al-Shabaab? Al-Shabaab maxay tahay sababta aan looga adkaa karnay kula tahay?
Maxaa dhahde?
Awoodda Al-Shabaab maxaa looga adkaan la'ayay kula tahay?
In lacag la siiyo, in lacag la siiyo.
Maya, maxaa looga adkaan la'yahay kur? Maxaa looga adkaan la'yahay?
Waxaa looga adkaan la'yahay, Daahirow, haddaan aan isku dayo, waxaa waaye in ma aragtaa dadkaani ay yihiin dad oo maanta oo lagu maareyn karo wixii ay rabaan, sababtoo anagu dhammaan Soomaaliya nahna, waa sax.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Si fiican doodda ugumada qaybgelin, ma fahmin hadalkaaga. Halow, halow.
Asalaamu calaykum, Maabal Daahirow.
Wacalaykum assalaam. Maxay tahay awoodda Al-Shabaab, maxaa loo wiiqi la'ayay kula tahay?
Aqbalyahaas waa weerareen, waa quusteenaan ku dhahay.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waayahay, waayo Cali Aadan, marka shirkadahani kubee hadda aan leedahay oo ay ugu daran yihiin?
Shirkadda xubaa dhirtay oo yaro, shirkadda xubaa dhirtay ay Finish Group leeyihiin oo soo saarta marka xunka oo smartiga.
Waayahay, Caliyow, aan kugu soo laabto. Haye, marka shirkadaha aad leedahay, Caliyow, ma taqaanaa dalkaanay xoog ku haystaan, yaa ka mid ah?
Hordaarow, hal iyo laba ma aha, shirkadaha waa wada badan yihiin, ganacsatadu waa badan tahay. Cid kastoo meeshaan waxay ahayd Shabaab maanta taageerta waa la yaqaanaa, oo ilaa iyo 2007-dii ama lixdii taageerayay. Haba ugu daraadeen kuwa sheegta muxuu ahaay isgaarsiinta. Waa ognahay, Daahir. Horta waxaan kusoo xasuusinayaa, Daahir, oo 2009-kii dagaalka dhacaya isbartiibada waad maqashaa malaynaya, amba goobjooga ka ahayd.
Goobaale.
Kulley qof wariyaha dagaalkii Goobaale waa ogeed, codaa laga duubay ayaa soo dhahayo, Goobaale u dhahayo, Allah u naxariiste, nimanka Shabaab wuxuu yidhi wax yaraa noo dhiman, laakiin annaga dhaawaceena badan, dhimashadeena badan, muxuu ahay, waxaan u baahannahay ciidamo gurmad ah, waa in dhaawacna laga qaadaa. Shabaabkuna markaas ayaga waxaa u degsanayba jadwal ah inay guuraan ama inay guuraan maxkamad ifka xalanka xaggay deganaayeen. Nimankaana waa laga dhulka dhan waa laga qabsaday, way jabi rabeen Shabaab, laakiin yaa u gurmaday? Waxay ahayd, muxuu ahaa, shirkaddii Hormuud baa waxay sameeyeen codkii Goobaala la dhegeys inta la duubay nimanka Shabaab loo diray, layidhi bal dhegeysta, inta la cararaysana layidhi Goobaala saa bixi rabe. Marka Goobaale sidii markuu iyo dowladdii Shariif looga adkaaday.
Marka Daahir, intii saraakiishii ama dagaalka haddii la galo, codkii laga duuba oo codkii laga qaada, nimankaas loo geynaa, dee goormaa laga adkaa? Bal adaan ku weydiiyaa Daahir, suurtagal ma ahan, suurtagal maaha in laga adkaado in ilaa ganacsatadan, ilaa mujrimiinta ah iyo kuwaan xafiisyada fadhiya laga adkaado mooyaane, si kale ma la Daahir.
Waaya, nin meeshaan wuxuu leeyahay Shabaab wax laa ma jiraan. Haye, Shabaab ma jiraan, maxaad ku tiri?
Meesha magaca Shabaab waa lagu qarabtaa, mabda' kalaa lagu qarabtaa. Marka meesha Shabaab kuma jiro, mabda' oo Shabaabka lagu qarabtaa.
Ma Hormuud Telecom Shabaab ma wada shaqeeyaan aad kala jeedaa?
Qof kasta oo saakay oo qof oo shaksi raadsaa magaca Shabaab ku dilaa, Shabaab aan dilaa laleeyahay. Marka Shabaab wuxuu noqday shaar kastoo noqday, cid kastaa adeegsata Shabaab.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waayahay, igu jeeg Cali Aadanow.
Asalaamu calaykum.
Waayahay, qofka ka soo hadlaya Muqdisho, Shabaab ma laga adkaan karaa iyadoo Hormuud Telecom ay shaqaynaysay kula tahay?
Maya, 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 maya. Hormuud waxaa waaye meesha keliya kasoo askumaan oo mataqaanaa leenahay gacan midigay siisaa oo mataqaanaa dhaqaalahooda iyo waxooda dhan ay ku kala gudbistaan. Marka
Waayahay, qadka igu jir, saa qadka igu jir. Halow, qofka Turkiga iga soo wacaya, halow, mi maqlaysaa?
Waa ku maqlahaa, Daahir Cali.
Waayahay, Shabaab ma laga adkaan karaa oo awooddooda ma la wiiqi karaa iyadoo Hormuud Telecom aan la xirin oo ay shaqaynayso?
Aniga ra'yigiiyo, Daahirow, horta waa ku salaamayaa 100%. Aadaan kuu salaamaya, waa nina aad u taageera waa tahay.
Waaya.
Waxaan kala soo hadlayaa Turkiga, magaceygina waa Bashiir.
Waaya, hore u gal dooda un, waqtigaa nagu yar.
Haa Daahirow, aniga waxaan leeyahay waa laga adkaan karaa haddii la helo isku duuban ciidamada xoogga oo la dagaalamaya Al-Shabaabka iyo shacabka oo ayagana taageera ciidamada.
Ha, laakiin nimanku lacag cashuuray qaadanayaan, lacagta Salaam Bangi baa loogu shubayaa, EVC Plus bay ku guranayaan, taleefanadii bay dhegaysanayaan. See looga adkaan karayaa?
Waxaa looga adkaan karaa horta taleefanada inta badan waxa bixiya waa Hormuud, shirkadda Hormuud weeye. Shirkadda Hormuud haddii ayada lafteeda oo documenti lagu sameeyo oo ayada oo shirkadda lala xisaabtamo oo shirkadda la xisaabtamo, waxaana samayn kara weli dowladda iyo shacabka isku duuba, markaas way hagaagi kartaa. Waayo waxaa u fududay shirkadda, waayo shirkadda Hormuud haddii oo lala xisaabtamo ayadana oo macnihi oo ayada lafteeda la dhegeysta oo la sameeya program oo dowladda ay ku dhegeysanaysa simakaarada oo Hormuud ay bixiso.
Marka saasaa looga adkaan karaa. Waa yahay, qof kale aan gudbayaa. Halow, may maqlaysaa? Intay Hormuud Telecom shaqaynayso, Shabaab ma la wiiqi karaa oo ma laga adkaan karaa?
Inta Hormuud iyo shirkadaha la halmaamaba inta ma suurtagelayso.
Ma suurtagelaysay kula taha, soo maaha?
Aa, si fiican.
Sababtuna maxay kula tahay?
Sababtu waxay tahay horta waxa shaqaalaha inta badanba waxay u badan yihiin Shabaab.
Haye, waa yahay.
Marka inta joogaanba ma suurtagelayso.
Waa yahay, waa mahadsan tahay. Halow, halow, qof kale soo wacay, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Intay shirkadda Hormuud iyo taleefanadooda iyo bangiyadooda shaqaynayaan, Shabaab ma laga adkaan karaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Horta niyo Daahir, weligii Daahir Calasow waa ku salaamayaa. Horta nimanka Shabaabka ah la sheegayo waa niman ka tirsan dowladda, runta laisku sheegaa macna.
Waaya.
Ogtahay? Waa shaatigii dowladnimo la bedelay.
Waaya.
Yacni ayagiiyo dowladda ah bay xafiisyadii dowladda fadhiyaan, ayagiiyo Shabaab ah bay duurka ku jiraan. Yacni waxaana hogaaminayana waxay tahay shirkadda Hormuud. Haddayna shirkadda Hormuud aysan laga qaban waddanka, xaqiiqdii isbeddel ma imaan doono.
Waaya.
Waad gara soomahan?
Waaya.
Waayo dib u dhaca waxa keenayo waa ayaga, wax ayaga dowladda iyo Shabaabka la shaqeynaya Daacish waa ayaga, wax lambarada kala gudbinayo dadka u kala gudbinayo waa ayaga. Yacni waxaa is leeyahay hawsha ka socotaba waa bafuraha Hormuud.
Waaya.
Ummadana waxaan u sheegayaa waxay tahay Hormuud haddaanan laiska qaban.
Dee xaqiiqdiina dee waddanka wax isbedel ama nabad ama horumar ay ka imaanaysaa haba yaraatee ma jirto.
Waaya, waa masan tahay, waaya. Waayahay, Awaan Joker, waad maqlayseen nimankaani say u hadlayaan, dadka soo hadlaya.
Daar, aad baad u mahadsan tahay. Shacbiga Soomaaliyeed waxaad moodaa runtii inay yaraa agmarmarayaan ama amnigooda ay u baqayaan, sababtoo ahaa dadka isticmaalayaanba waa shirkadii Hormuud oo xogtooda gudbinayso. Waxaan ognahay, Daahir, markii laga soo tago dhanka isgaarsiinta ee aan yara u laabana dhanka dowladda, hubkii ugu dambeeya dowladda kusoo weerartegayaan, qoryo walbe dalka la keena gacantooda waxaa gelinaya waa saraakiil. Waxaa intaa ka sii daran furaha 252-ga ah ee weli shirkadda Hormuud gacanteeda ku jiro waa midka u sahlay inay waxay doonaanna u basaasaan, ayagana xogtooda u qariyaan. Waa shirkadaha Salaama Bangi iyo lacagaha ay ku xawilayaan iyo EVC-yada ay ku xawilayaan. Hormuud waan ognahay in shaqaalaheeda aysan Shabaab beegsan, shirkadaha kalena ay lacaga ka qaataan, meeshay doonaan ay ku dilaan. Weli dadku ma isweydiiyeen maxaa seef ka dhigay shirkadda Hormuud, maxaase loo baabi'iyey, maxay Kenya u duqaysay taawaradii, duqaymihii loogu talagalay in lagu baabi'iyo Shabaabka lagula dagaalamay ciidamada dowladda Maraykanka kuwii hagaayay in Shabaabka lagu baabi'iyo, waxay ku beegsadaan ciidan yariisoo baxsada, mid ka fikra duunaado, war dadkan yaa saan loo, dadkan yaa la laynkii dhaho, habeenkaasaa duqaymo lagu dilaa. Laba habeen hal bilay kusoo afjari karayaan dhammaan haddii ay u ololadhaba ay qaadaan howlgalka uu dhabka yahay. Ma la rabo marka Shabaab inuu meeshu ka baxo. Shirkadda Hormuud inay ka naasnuujinaysaa, dowladdii ay ku jiraan, xafiis walbay fadhiyaan, hantidii shirkadda Hormuud ku xawilanayaan. Marka Shabaab waxaan leeyahay waa Hormuud oo cimaamad xiran, waa dowladdii shaatiga bixiso, marna cimaamad saarata, marna tuuta gashatay, waa madaxdii oo marna suud xiratay, marna khamiis xiratay, waa wixii isku lifaaqan.
Waaya, igu jir, waaya, igu jir. Halo, qof ka soo hadlaya Nairobi, Kenya. Intay Hormuud Telecom furan tahay, Shabaab ma laga adkaan karaa?
Dahrow, waa laga adkaan karaa saan is leeyahay, ma garat?
Waaya, ii sheeg sida looga adkaan karo.
Waxaa loogu adkaan karaa horta nimankan waa haddii oo ka tahay dowladda Soomaaliya ama ciidamada Soomaaliya la qalabeeyo oo loo fiiriyo si sax wax loo wado oo laga dhigin mashaariic project, ma garat?
Waaya.
Marka laakiin haddii ay noqoto wixii AMISOM joogto, waxaa jiro ciidamo kaloo badan. Marka haddii wixii ay project ka yihiin oo dowladda Soomaaliya ay tahay project wax soconaya maaha, ayaga laftirkoodana qadaraas bay noqonaysaa.
Waaya, waa mahadsantahay. Qof kalaan fiirinaya ku xiga. Halow, qof ka soo hadlaya Sweden. Hormuud Telecom intay shaqaynayso oo kaararkeeda lacagta lagu aruursanayo, bangiyada lacagta Shabaab ku aruursanayo, ma laga adkaan karaa Al-Shabaab?
Daahiro, may maqashaa? May maqashaa?
Haa.
Niyo, fikirkaad soo dhigtay waa mid aad iyo aad u wacan, waxaana loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay maanta kala ogaato dakhliga intaa leegay Al-Shabaab ay ku shaqayso iyo meesha ay dakhligaasi kasoo galo iyo kan dowladda. Laakiin mid keliyaan kugu dhalilaya adiga.
Waaya.
Dowladda Farmaajo markaad leedahay, annagu waxaan nahay gobollada waqooyi ee Soomaaliyan ka soo jeednaa, haddana waxaan idhahnaa dowladda Soomaaliya idhahnaa markaan dowladda tilmaamayno, ama dowladdu ha xumaato ama ha
Mawduuca maanta un aynu aan ku adkaysana taas dood kale ka dhiganaynaa oo xagga sharciyadda, laakiin intii Hormuud bangiyada lacagta lagu aruursanaya Shabaab ma laga adkaan karaa Shabaab?
Anigu waxaan aaminsanahay intay gobollada koonfur intay Hormood ka jirto, Somalilandna intay Telesom ka jirto, iyo magacyo badan ay u kala baxsadeen shirkadahaas lacagta bixiya ee dhinacna dowladda kala socda, dhinacna Al-Shabaab kala socda. Awoodda ugu badan iyo lacagta ugu badan Al-Shabaab waxay ka heshaa isgaarsiinta. Isgaarsiinta maanta haddii waddanka Soom laga qaban lahaa, waxay Al-Shabaab baaba bay noqon lahaa, waana laga gacan sarayn lahaa.
Waaya, Doctor Okaash, ku jirtaa qadka? Intii Shabaab ay lacagaha ku aruursanayaan Salaam Bangi iyo Hormuud Telecom EVC Plus, ma la wiiqi karaa awooddooda? Ma laga adkaan karaa?
Maya, waa adkaanaysaa taas, maxaa yeelay Waa xoog aan la dhayarsan karin mataqaanaa xarakada.
Waaya.
Marka sidaa awgeed, iyadoo jaaniskaas haysato dhaqaale xooggaas ay helayso, in la weeqo waa adkaanaysaa.
Marka maadaama nin academic oo waxbartay aad tahay, bal maxaa la samayn karaa? Tala bixi.
Siyaasadda difaaceeda waxa xooggeeda leh shacabka. Shacabkana micnaha waxay noqdeen sidii oo xikmadda Carabiga dhehayso, "Man rakaba farasayni shaqa dubruhu." Dadkii macnaha uma qaybsan waayeen, laba qaybood uma qaybsami karaan. Ganacsiga waad og tahay percentageka oo mataqaanaa ee laga qaado dhinacaas canshuurta iyo percentage kale inta laga qaado.
Qadka ku jira qof ka soo hadlaya Muqdisho. Haye.
Waxay ka go'an tahay dadka shacabka ah ayay ka go'an tahay.
Waaya.
Marka siyaasadda ay ku dhaqmayso xarakada iyo awoodda ay ku leedahay gudaha dalka waa loo dheeraanaya, waa loo dheeraanaya. Siyaasadda qaabka oo dowladdu u wajahday oo ay rabto in mataqaanaa waddankan ay uga maradheliso, dee ciidankii waddanka loo soo tababarayna looguma talagelin in mataqaanaa howlahooda inay qabsaan, waa la diiday, waa la siyaasadeeyey. Marka waa aaday u fog tahay taas, aaday u fog tahay.
Waayahay, Cali Aadan. Haye, Doctor Cukaash, waa maqlaysaa hadalkiisa. Cali Aadan, haddaa maqlayso. Waayo, Cali Aadan qadka kuma jiro, wuxuu ku jiraa. Waayo, qofka Muqdisho ka soo hadlaya, halow. Waaya, samaacadda kuu furo. Haye, intay Hormuud Shabaab ku lacagta ku aruursanayaan, Salaam Bangi iyo EVC Plus ay canshuurad ku baadayaan, Al-Shabaab awooddooda ma la wiiqi karaa?
Niyo, aniga siday ila tahay maya. Sidoo kale waxaa sii jira dadkan dowladda waxaa ku jira dad aaminsan fikirkan oo wahaabiismka ah. Dadkaas intay waddanka joogaan u malay ma in laga adkaa karo nimanka fikirkaas aaminsan wahaabiismka ah.
Waaya, waa maasan tahay. Waayo, qof kale aanu gudbaya, Sweden ka soo hadlaya. Halow, Sweden qof ka soo hadlaya. Intii Al-Shabaab ay lacag ku aruursanayaan Salaam Bangi iyo Hormuud Telecom, EVC Plus oo teleefanadu dhegaysanayaan, ma laga adkaan karaa?
Warniyahow, horta mawduuca waa geli doonaa. Soo Daahir Calasow maaha ninka hadlaya?
Ha, waa Daahir Calasow. Mabduuca hore u gal, waqtigaa igu yar, waqtigaan bay qaaminaya.
Warniyahow, anigu ma fahantin nimankaas iyadoo Soomaaliba kasoo horjeedin baa kasoo horjeeday, ma fahantin?
Waayahay.
Marka waxyaaba ay samaynayaan dee ummadda waa ka wada dhereegsantay. Waxaa laga yaabaa in dad badani ka hordaan, laakiin inta soo jeeda waa og tahay, ma fahantin?
Waayahay.
Marka waxaan ku talin lahaa niyo nimankaas in aad barnaamijyada u badiso oo ilaa ay runta ka sheegayaan, ay dhahayaan, "Walaalow, annagu waa qaldanayn markii hore, iminkaanu saxmaynaa," inaadan ka dayn ugu yaraan.
Waayahay, waxaad iiga warantaa marka, waxaan ka hadlayaa intay Hormuud lacag ku aruursanayaan oo Salaam Bangi lacagta dad ku baadayaan, ma laga adkaan karaa, ma la wiiqi karaa awooddooda? Su-aashaas wey.
Awoodooda waa la laqi karaa, waxaa loo laqi karaa dadka runta loo sheegaya.
Waaya, waa masan tahay. Suldaan, haye Suldaan, ma ku jirtaa qadka? Korneel Suldaan, calaykum asalaam. Corneele, corneel nabad sugidii sirdoonka Soomaaliya ka tirsan baa tahay. Intii Shabaab ay lacag ku aruursanayaan Salaam Bangi oo EVC Plus baad ku qaadayaan, oy Hormuud Telecom telefono isticmaalayaan, oy dadka monitor garaynayaan, ma laga adkaan karaa?
May, horta waxaan rabaa inaan horta si fiican kugu faahfaahiyo dhibaatada Shabaab iyo waxa keenaba.
Waayahay.
Wax yar fursad isii, dadkuna ha dhegeystaan.
Haye, waayahay.
Aniga nabad sugidaan wax badan usoo shaqeeyahay. Waxaa kale markii aan xataa dhulkan qurbaha aan imaaday, waa sheeg dadka aad waxaas u daneeyaan ah oo buwaagta akhriyo.
Waaya.
Waxaan ku sheegaa Soomaaliya weligeed Shabaab laga adkaama. Sababta anaa ku sababaya.
Waaya.
Hay-addii nabad sugidda dhameeda hadda waxay isku bediso sideedaba inay Shabaab la shaqeyso.
Waaya.
Dowladda dhameeday ku dhex jiraan.
Waaya.
Qaybaheeda kala duwan.
Waaya.
Waxaa ka daran ganacsadii dhawaaba la shaqaysaba.
Waaya.
Oo kow ay ka tahay Hormuud Telecom.
Waayahay.
Caddeynteeda xataa waa lagu sheegi karaa.
Haye.
Anaga caddeynteeda waxaan kugu sheegaya, mataqaanaa?
Haa.
Hadda kahor berigii annaga aan tagnay dhulkaas maaragtay, Marka iyo Shalaambood iyo Janaale iyo dhulkaas markaan tagnay maaragtay.
Haa.
Waxaana asaasan geliyay, waxaan xasuustaa qofkii yaqaana yaqaan, Marka waxaa laga soo leexdaa wadda jiira looga soo leexdaa.
Waaya.
Qofkii yaqaana yaqaan, yani jidkaas markii Marka la soo galaa waddada waa laga soo leexdaa.
Waaya.
Waddada meesha laga soo leexdo ayaa 10 miino noola dhigay berig aan soo galayn.
Waaya.
Akhbaarteena wax bixiyey Hormuudaheed.
Waayahay.
Marka markaan imaanay Hormuud marka ku taalna, waxaan u imaanay hub ah iyo miinooyin aan ugu imaanay. Oo magaalada markaan ugu imaanay. Markhaatiya leedahay, Soomaali badan ay yaqaano Cornel Sambil, mataqaanaa qofkaasa dhigi kartaa. Waa la wada yaqaanaa, waa shay qof walba heer markaa waa yaqaanaa.
Marka nimanka lagama adkaan kara, soo maaha, calaa xaal?
Nimankan waxaa looga adkaa karin waxay tahay, nimankan waxaa looga adkaa karin dhibaato tan. Horta nimanka dagaal waa laskaga dhici karaa.
Waayahay, haddii Hormuudka, haddii ka waran Salaam Bangigan iyo waxa sharciya loo sameeyo ama la xanibo, ma laga adkaan karaa?
Waa laga adkaan karaa. Ba dhibaatada talbo waxaa waaye, dhibaatada meesha taalbo, nimankii dhaqaalaha haysta ayay ku milmay, waxaa ku milmay siyaasiyiinta ku milmeen. Marka nimanka laakiin dagaal dil dhaho, nimanku xataa ma qaadan lahayn hal bilan ku dhahay, laakiin inay meesha joogaan oo lagu haystaa la rabaa. Waxaa rabaan kow waxaa kee shirkadaha waa in haddii shirkaduhu ay dowlad saxa imaato, furahan beebeenta lagu qaraaba waa ka baxaa meesha.
Marka si furihii ee 252 ay usii haystaan, canshuur la'aan ay u noqdaan, qaraxyadii iyo shabaabkii iyo argixisadii beerayaan.
Waa qasab, waa qasab, waa inaad ninkii intereskiisa firtaa.
Waayahay, waa soo gabagabaynayaa. Hay'ad editor Cukaasha, haye, hadalka korneelka maxaa kaga baxaya?
Waxaaba cad oo dadka ay og yihiin, statistics hore loo sameeyey, baaritaano badan ay sameeyeen dowladaha geeska ah iyo arrimaha daneeya oo la socda dhaqdhaqaaqa siyaasadda ee Soomaaliya ka jira. Waxa waaye shabaabka maba isticmaalaan isgaarsiin kale, isgaarsiin kale maba isticmaalaan, walaa nation isticmaalin, foreign isticmaalin, kaliya waxay isticmaalaan Hormuud. Sababtana waa garan kartaa, meeshaasi waa meel ay ku xidaysteen. Marka macnaha nimanka ku ah meeshaasi mataqaana budgetka weyn kule iyo qoladan way isleeyihiin, marka way adkaanaysaa in mataqaana loogaga badiyo Soomaaliya.
Waayahay, Abwaan Joker, haye.
Daan, aad baad umahadsan tahay. Horta arrintan waxaa si fiican uu sii faahfaahin oo lagu dareemi karaa haddaan dadka waxyar u kala taxliiliyan u kala qaado. Ganacsatada marka ay ka qaadayaan canshuuraadka ay u baahan yihiin, canshuur maahan kolley, waaba xaaraan waxa ay ka qaadayaan. Halkeen kuu soo marinaa? AVC noo soo mari, AVC u marinayaan. Marka shabaabku waxa maalgelinayo ee hantidooda ilaalinayo waa shirkadii Hormuud. Shirkadii Hormuudna waa shirkad argagixisa ee waddankii ku dhex taalla, aanan dowladda maara aysan u keeni karaynin, mana doonaysa in dakhliga maanta soo galee bilaa canshuurta ku soo gala uu ka baaqo, mana doonaysa dalku inuu
Daahir, hal mar rabay, abwaanow Daahir, hal mar rabay, igu soo celi.
Haye, waa yahay, haye, ku soco.
Ayaan dhamaystir.
Ay dhamayso.
Ku soco, Sultan.
Suldaan, ku soco adiga.
Daahir, midda kale oo haddeertaan oo dhabta ah Soomaalidu kama hadasho oo shirkadan ay dhibka ku hayso ummadda.
Maxay tahay?
Aniga hadda Jarmalkaan ku noolahay. Maalin dhaweyd aniga waxaan ku noolahay bariga Jarmalkaan ku noolahay. Shirkadda la dhamaartay Leka ayaa waxay damacday magaalada andagana Laabsigaa la dhahaa, waxay damacday in anteena meel ka taagto. Shirkaddii dadkii xaafadda magaalada degan ayaa diiday in anteena laga taago. Waxaa la diiday warshad maaragtay oo gaaska iyo waxaa suubiso. Waxaa loo diiday waxay tahay dhibaatada ka dhalanayso ilmaha dhalana iyo curyaamiinta. Hadda Soomaaliya dhibka ka jira ugu badan waa anteenooyinka meel walba laga taagaa. Waxaan xasuustaa xaafadda aniga aan ku dhashay, Howlwadaag Barmudowa. Waxay ka taageen ceel Hindiya ka taageen, fiiriya, waa dad Howlwadaag kala taqaan, ceel Hindiya ka taageen. Ase haddana waxay ka taageen mataqaanaa shanta geed. Ase haddana waxay ka taageen isgooska Howlwadaag. Waxaa ka imaaday dhibaato dhibaato ka badan. Marka cuuryaannimada ay ummadda ku hayaan ayaa wax walba ka daranbo.
Waaya, haye, Abwaan Joker, ku soco.
Inta kale kusii sheegaa, firi. Aniga firi, kuwa aan qaraabanaha maarata ayaa waxay isku qabsadeen dhul isku qabsadeen kuwa aan qaraabanahay oo dhaxal isku qabsadeen. Bal fiiri nimankaas inay muslim waayaan lagu leeyahay iyo wadaaddo waaye. Wadaaddo maaha, wadaadna wadaan la goday. Niman ah waxay isku qabsadeen ogoona dhul isku qabsadeen aan qaraabanahay. Waxay suubiyeen ayagii kala laaluusheen dhulkii maalayaxnay ku qaateenbo.
Micnaha iyagiiba kala dhex baxeenba.
Haa, ciddii maarata oo ogoonta ahayd isku haysta dhulkii ayba kala dhex baxeenbo.
Waa yahay, haye, Abwaan Joker, maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Daahir, oo horta waxaad dareemaysaa shirkadda Hormuud qaabka ay dadka u kala dilayso ama qaabka ay shabaabka u caawinayso ama qaabka ay ololaha ay rabaan ayaga ugu hirgelayo waddanka, dowladna aysan wax ka dhihi karaynina. Waxaa kuu muujinayo marka ay damaaciyaan maanta inay meel wax ka hirgashadaan, kow waxay sameeyaan ruuxa in loo imaado, ganacsato loo diro, waxay sameeyaan cagajuglayn, waxay sameeyaan doodo iyo kiis dacwooyin lagu furo, maxkamadaha looga dacwoodo, nafta qofku markuu u yaabay si bahdila dhulkiisa looga qaadanayo. Dhul la qaato waxbaa ka soo haraba, balse ololaha ugu weynaa waxay tahay xildhibaanadu maanta canshuur bay dhiibaan. Ma ahan canshuurta mida dowladda la siinaya, waa midda xaqdarrada shabaabka. Halkay mariyaan? Ma boorso inta ku qaadaanay u geeyaan? Waa maya. Salaama Bangi, shirkadda Hormuud iyo FEC ku xawilaan. Marka lacagta ay dowladda xawilayso, ay u xawilayso, maxaa la yidhahdaa, Hormuud, ay Hormuud usii marinayaan shabaabka, miyaanan loo dabageli karaynin lambarada lacagtaas lagu tuurayo, signalkoodii barta ay joogaan? Dabcan ma ogola Hormuud inay bixiyaan, ma ogola bataatanba. Shirkadda Hormuud waa aasaasaha, waa budhiga, waa xudunta, waa hooyada shabaabku ay ka askumaan, waa maalgeliyaha guud. Marka shirkadda Hormuudoo taagan, Salaama Bangiyoo taagan, ayagiyo xafiisyada dowladda fadhiya, marnaba shabaab laga adkaan maayo, way ku dhex milan yihiin. Hooyadeedna waa Hormuud.
Waayo tore ukaashaye.
Wallaahi warkii wuxuu ahaaba saaxiibkay Abaan Joker ayaaba isku fuuqsaday. Waxaan og tahay qofkay rabaan inay xiriir la sameeyaan shabaab oo nooca doonto ha loola macaamulo qofkaasi, ha la handada ama qaab kale ha loola dhaqmo. Waxa ku khasban yahay qofka waa inuu qaataa simkaar Hormuud ah. Haddii simkaar Hormuud unbay waxay connection ay ku sameeyaan, shirkadaha kale ma isticmaalaan shabaab. Shirkadda Hormuud sababta loo isticmaalayo arrinkaas u dhacday waxa waaye arrin laga wada shaqeeyey oo ay ka siman yihiin waay. Marka Hormuud waa shabaab, shabaabna waa Hormuud. Taasi warka ma taag.
That's correct.
Waa yahay, intaa aan kusoo gabagabayna doodii maanta. Berri aan si ambaqaadi doonaa. Daahir Casuuxdana dabasha geedaha madaxdana ciyaarsiiso. Sida iyo nabadgelyo.